Wafdigani ballaadhan ee ka kooban wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenada ka socda xukuumadda Somaliland ayaa maanta magaala ganacsiyada Somaliland ee Wajaale u yimiday sidii halkaasi loogu samayn lahaa town planka magaalada, islamarkaasina loo sixi lahaa dhulka danta guud ama waddooyinkii la dhistay loona bannayn lahaa ee magaaladaasi. Wafdigaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka tiknolojiyadda ee xukuumadda Somaliland, wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Gabiley, duqa caasimadda Gabiley iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan laamaha ammaanka ee gobolka. Markii kormeerkaasi soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina halkaasi fariin u mariyey bulshada maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmadaasi Wajaale, iyagoo ugu baaqay in muddo 3 cisho gudahooda ay alaabtooda kaga urursadaan, islamarkaasina ay kaga tabaabushaystaan cid kasta oo waddo deganayd. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada culayskaa faraha badan leh ay u yimaadeen waxa weeyaan dhibaatada town planka ee ka taagan degmada Togwajaale. Sidaynu wada ognahay, berigii dhoweyd waatii dhibaatadu ka dhacday dabka. Dadweyne fara badan ayaa annaga nagu eedaynayay inaannu waddooyinka iibinay. Haddaannu iibinay, imika wixii ka dambeeya arrinkayagu waddo dambe haddaannu taabanno, arrinkayagu waa xadhig. Dadweynahana waxaanu sheegaynaa ninka waddo dambe dhista ya ama meelahaa shaqaalaha laaluush siiya inuu cidduu siiyey iyo isaguba isna xadhig yihiin. Taan bishaaro weyn oon idiin hayna ayaa jirta. Bishaaradaasi waxa weeyaan town plan magaaladeennu u baahnayd oo culays fara badan inagu hayey oo annaguna aanan awood u haynin ayaa maanta madaxweynahana Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, cimri dheer iyo cibaado fiican Allaha siiyee, ayuu amar ku soo bixiyey waftigaasi inay inoo yimaadaan, isla markaasina arrintaasi ay soo fuliyaan. Sidaa daraaddeed waxaan idin leennahay, dadweynaha reer Wajaalow, ninkii wadda fadhiyowna ka sii guro, ninkaan wadda fadhiyinowna u diyaargarow in waddooyinkii waqooyi iyo koonfur la bannaynayo, meel kasta oo ay ku dhacdana la marinayo. Nolosheenna, magaalanimadeenna, caafimaadkeenna, wax walba waa ku xidhan. Dabdamiska iminka meel alla meel maro barigaa oo kale haddaad martid, 1 kilomitir baad soconaysaa oon meel alla meel wadda ka baydha ayna lahayn. Sidaa daraaddeed dadweynaha sharafta leh waxaannu leenahay arrintaasi ha la digtoonaado. Ninkii waddo fadhiyow ka bax, ninkaan waddo fadhiyinow hadday waddadu ku marto u sii diyaargarow. Nin walba ha u diyaargaroobo hadduu dayr weyn dhisi kari waayo inuu jiingadaayo waxaa dayrarka ku xidho, waayo oodda gebigeeda waanu mamnuucayna. Maanta laga bilaabo oo dambe oo magaalada Wajaale la keenayaa ma jirto, sababtoo ah laba arrimood bay labadiiba la timid. Waxay la timid inay siqdo oo maalinba maalinta ka dambaysa waddadii ay goyso, oo maalin walba maalinta ka dambaysa lagu daba dhigo, adoon dareeminba ayay waddadii goynaysaa. Oodii waddadii bay goynaysaa. Ta labaadee la timid waxay noqotay inay batrool noqoto oo si dhib yar ay meel walba u gubayso. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo dameer dambe oo lagu arki karo isagoo oodsi ma arki karo.
Laga sheegnay markii kadib ay inoo muuqatay dhibaatadii ay keeneen dabkii ka kacay degmada Wajaale, sababta koowaad inay ahayd waddooyinka oo cidhiidhi nagu ah, oo meel kasta oo dhibaatadaasu ka dhacdo gaadiidkii wax bakhtiinayey meel ay u maraan ay waayeen. Cabashada ugu badan ee reer Wajaale ay maaragtay keenayeen waxay ahayd in waddooyinka la bilaabo, la banneeyo. In badan baynu ogeysiis halkan ka bixinay in waddooyinka la banneeyo, inay dadku waddooyinka banneeyaan, in loo diyaargaroobo, in dhaqso loo bilaabi doono. Maanta waxaynu bixinaynaa ogeysiiskii u dambeeyey. Ogeysiiskaas wuxuu yahay laga bilaabo maanta 3 cisho gudahood cid allaale iyo ciddii waddo deggan, cid allaale ciddii waddo deggan dhismayaasha daaraha ee magaalada bartankooda waddada hortoodii soo degay, muddo 3 cishood guda ah wixii barandhe ka samaystay inay kaga gurtaan. Saddexdaa cisho wixii ka dambeeya waxaa geli doona miishankii loogu talagalay inay waddooyinka banneeyaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaala ganacsiyada Somaliland Wajaale ee gobolka cagaaran ee Gabiley.